Marka gabadhan maxaad u malaynaysaa, maxay idiin soo daydayen weyday?
Waa laga lunta.
Way luntay. Marka ama Sacad Muuseha ku ogeydeen, ma Hawiyaha ku Cidba kuma Cidba kumaydaan ogeyn.
Cidba kuma ogeyn. Cidba kuma ogeyn.
Bal haddaba ummadda maxaa ummadda waxaynu leenahay, Ilaahay dartii u soo caawiya.
Ilaahay dartii Ii soo caawiya.
Waa Shukri Cabdi Aadan.
Shukri
Taasina waa Nimco Cabdi Aadan.
Aamine Cabdi Aadan.
Waa Aamine Cabdi Aadan. 5 jirkeedina way kaga luntay. Ilaahay dartii maanta ha loo soo qabto.
Ilaahay dartii igu soo Waan u baahanay.
Way u baahan tahay. Garab baan uga baahanay, walaalimaan uga baahanay.
Garab garaasho bahaya.
Garab iyo gashanka ku noqoto. Marka waxaad rabtaa ma in wadankaa Ingiriiska aad tagto oo DNA-da lagaaga qaado?
Halkaa laygu keeno.
Mise in wadankaagan Hargeysa joogtid lagugu keeno?
Hargeysaa laygu keena doonaya.
Oo DNA-da lagaaga qaado. Waayahay.
Hore yaabu maad arage, iga hoo maanta yaabka yaabkiisa. Haddaad hore u maqli jirtay suuqyada waaweyn waxaa saameeyey sixir barar baahsan oo weliba nagaadiyey. Maceeshadii ayaa cirka tagtay, doolarkii ayaa samada isku qadhiidhaya iyo wixii la mida. Xaalku waa isbeddelay, weji kale ayuu yeeshay. Xalkii sixirka iyo doolarkii laba kaclaynayeyba waxaa galay ibni aadamkii ama basharkiiba. Fanaanadeenni Nimco Yaasiin Caraale ee aynu ku raaxaysan jirnay heesaheeda maalinba weji kale ayay yeelanaysaa. Haddaad hore ugu taqaana gabarh gabooye ah, dhowaanna ay isbeddelatay oo ay noqotay Sacad Muuse, isla bishan gudaheedana Muqdisho ay ka noqotay gabadh Murursado ah oo weliba ay ilmaadeer yihiin fanaaniinta kale ah Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Mudane Khayre. Haddaba xaalku waa isbeddelay, warkaana laysla soo dhaaf. Waa markii saddexaad ayaa magaalada Hargeysa reer kale ay sheegteen, iyadoo ay noqotay Nimco Yaasiin Caraale gabadh Arab ah. Xaalku ma sahlanee, bal aynu soo eegno Nimco Yaasiin oo laysu baasbaasanayo sida kubadda cagta. Allow amuuraha sahal.
Waxaad tidhaahday maanta waxaan ahay Shukri Cabdi Aadan. Dacwad baad wadaa.
Dacwad baan.
Yaad ku wadaa dacwadda?
Waxaan ku wadaa inantaasoo naga watay isu jira.
Inantu markaa waa tuma?
Waxaa la Aamine Yaasiin, way iska sheegatay Shukri, waxaa la Aamine Cabdi Aadan.
Aamine Cabdi Aadan. Nimco Yaasiin markaa miyay sheegatay?
Way sheegatay.
Waxaad tiri masalahaanu ariga ku wada raaci jirnay iyadoo yar.
Haa, waan weyn.
Mayadaa kaa weyneyd mise adaa weynaa?
Iyo anaa ka weynaa.
Adaa ka weynaa. Waayahay. Marka waxaad tiri 5 jir bay ahayd markaad weydeen.
Jir bay ahayd marka weyn.
Waayahay. Marka hooyada iyo aabbahaa maye?
Waa dhintay.
Dadkiini yaa idiin nool?
Anaa ka haray.
Adaa ka hadhay.
Haa.
Waayahay. Markaa Shukriyey, Sacad Muuse iyo Hawiye ba way sheeganayaane.
Hawiye way iska sheegeen. Way iska sheegeen. Anaga hadhay.
Gabadhu rasmiyay tahay?
Rasmi aniga walaashay.
Qabiilkaagu waayo adiga?
Agarabo reecaya.
Naag Arabo reer Cali.
Haa.
Maxaad ummadda markaa ka codsanaysaa?
Waxaan ku codsanaya inay ii caawiyaan oo ii soo qabtaan.
Walaashaa laguu soo qabto.
Waan u baahan.
Waad u baahan tahay.
Haa.
Adaa maanta garab iyo gaashaan uga baahan.
Iyaga shaba uga baahan.
Walaashaa weeye.
Haa, walaashii.
Codsigaagan markaa waxaad doonaysaa dhawaaq dheer in dadku ay ku caawiyaan.
Haa. Ay caawiyaan.
Dal iyo dabadba.
Dad iyo dibad.
Oo maanta la yiraahdo gabadha walaasheed bay u baahan tahay, loo soo qabto.
Haa, laga soo qabto.
Markaa DNA-daas iyo DNA in lagaa qaado iyo in haddii Alla awoodda la yiraahdo lagu siboodaba ummadaadaad ka sugaysaa.
Haa. Ummadayda ka sugaya.
Marka gabadhan maxaad u malaynaysaa, maxay idiin soo daydayen weyday?
Waa laga lunta.
Way luntay.
Haa.
Marka ama Sacad Muuseha ku ogeydeen, ma Hawiyaha ku Cidba kuma Cidba kumaydaan ogeyn.
Cidba kuma ogeyn. Cidba kuma ogeyn. Haa.
Bal haddaba ummadda maxaa ummadda waxaynu leenahay, Ilaahay dartii u soo caawiya.
Iska sheegaan. Ilaahay dartii Ii soo caawiya.
Waa Shukri Cabdi Aadan.
Shukri Cabdi Haa.
Taasina waa Nimco Cabdi Aadan.
Aamine Cabdi Aadan.
Waa Aamine Cabdi Aadan.
Haa.
5 jirkeedina way kaga luntay.
Haa.
Ilaahay dartii maanta ha loo soo qabto.
Ilaahay dartii igu soo Waan u baahanay.
Way u baahan tahay.
Haa.
Garab baan uga baahanay, walaalimaan uga baahanay.
Garab garaasho bahaya.
Garab iyo gashanka ku noqoto.
Ah.
Marka waxaad rabtaa ma in wadankaa Ingiriiska aad tagto oo DNA-da lagaaga qaado?
Halkaa laygu keeno.
Mise in wadankaagan Hargeysa joogtid lagugu keeno?
Hargeysaa laygu keena doonaya.
Oo DNA-da lagaaga qaado.
Haa.
Waayahay.
Haa.
Arrinta Nimco Yaasiin ayaa waxay noqotay musalsal taxano ah oo bulshada Soomaaliyeed ay la qabsadeen. Maalin walba xalqadda cusub ayay daawadaan, umana dhaga nuglaadaan. Laakiinse markii ugu horraysay ayay la yaab iyo amakaa ku noqotay bulshada Soomaaliyeed markii ay si kadiisa Nimco Yaasiin ay u tidhi Family ayaan ka lumay ee faamiligan aan ku soo dhex koray kama soo jeedo, wax naga dhexeeya ma jiraan, keliya wayna soo korsadeen. Halka Adeegana waa walaasheedii hore laga soo digarogtay, iyaduna difaaca xidhatay oo tidhi waa biyo kama dhibcaan in Nimco Yaasin ay tahay walaashay, dhiig iyo dheecaan aanu wadaagno, balse markii walaalkay dhintay ay waxaa la soo baxday. Waa sidee hadalkeeda u dhigteen. Sida aynu wada ognahay, arrinta Nimco Yaasin iyo Adeega ayaa meel xasaasiya gaadhay, ilamaalayo la yidhi DNA ha loo kala qaado, oo weliba Adeega ay meel adeeg iska taagtay oo tidhi DNA-ga laftigiisa in Hargeysa naloo ku kala qaado dooni mayno, waddamada dibadda ah ha noogu kala qaado, iyadoo ka cabsi qabtaa in xaaladda DNA-du ay cadaalad darro u janjeersanto. Waa sida hadalkeeda ka dhandhansadee. Haddaba arrintii Adeega iyo Nimco ka dhexaysay waxaa dhabqiyey oo weliba gaashaanka u daruuray, musalsal taxanaana ka dhigay, markii isla bishan gudaheeda faamili degan magaalada Muqdisho ay yidhaahdeen Nimco Yaasiin waa inantayagii, annaga ayaa dhallay, annaga ayaana naga luntay, waxaana ka soo jeedaa qabiilka loo yaqaano Murursade. Haddii arrintaasi xaqiiqo noqotona, Nimco Yaasiin waxaaba ilmaadeer noqonayaan fanaaniinta kale ah Farxiyo Fiiska iyo Farxiyo Kabayare. Haddaan dhan kale u dhigana, ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaaba isku faamili noqonayaan. Waa sidii hadalkooda u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ugu weyn ee la isweydiinayo ee weliba su-aasha ay dadku isweydiiyeen waxaa ka mid ah faamiliga ka soo jeeda Muqdisho. Arrin aada loola yaabo ayay yidhaahdeen markii la weydiiye la yidhi Nimco Yaasiin xillima ayay niga luntay, waxa ay ku jawaabeen markii Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka talinayay ayay naga luntay. Haddii hadalkaasi uu run noqdana, waxay noqonaysaa arrin aan jirin. Sababta waxa weeyaan, Nimco Yaasin markii Siyaad Barre dalka haystay waxay ahayd fanaanad weyn oo ka mid ah hobolladii ugu waaweynaa ee Waaberi. Xilligaasna qof lumaysa mabay ahayn, waayo waabay heesi jirtayba. Waa arrin ka dhigaysa arrintoodaba sheeko aan jirin ama musalsalaba. Haddaba arrinkaa la isla soo dhaaf. Magaaladan gudaheeda Hargeysa waxaa ka hadlay reer maanta yidhi Nimco Yaasin annaga ayay naga soo jeedaa, oo wixii horeba yidhi waxba kama jiraan weeyi, iyagoo iyaguna ku sheegay inay Nimca tahay gabadh Arab Shixisaxaaqa oo Arab ka soo jeeda. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Nimco Yaasiin ee isbedbedelaysa ayaa bulshada Soomaaliyeed markaad wax ka weydiiso, qoloba waxbay kuugu jawaabaysaa, qolo waabay kaa qoslinaysaa, qolo cadho iyo ciil baabay kugu dhaafaysaa oo waxaabay ku odhanaysaa ha igu soo hadal qaadin arrintan, negatif iyo casaan ayaan u dhiibay. Haddaba arrinta aadka igu qosolka badan waxay tahay, nin reer Burcaa ayaan weydiiyey arrinta Nimco Yaasiin. Waxa uu iigu jawaabay, waar faamiliyadan sheeganaya fa isku faamili maahee, waxay dadkan doonaya Nimco Yaasin waxay isku faamili yihiin lacagta jeebka ku jirta Nimco Yaasin. Markii aan su'aalayna maxaad uga jeedaa baan idhi, wuxuu iigu jawaabay bal u fiirsoo, Nimco Yaasin markay hor taagan yihiin way u qoslayaan, waxay odhanayaan waa walaashayo, Ilaahay ha noo kaa daayo, way naga luntay iyo wixii la mid a. Mar allaaliya markay ka dhaqaaqdana waxay odhanayaan, gacmahay sare u taagayaan, alla Ilaahayow, Rabbigayow, caawa aanay soo toosin oo dhimataa, saacad baan qoslayay. Oo maxay u habaarayaan baa ku idhi. Calaashaan waxay u habaarayaan buu ku leeyahay inay dhaxlaan hantideedan maguurtada ah, maadaama aan carruurba dhalinba. Waa siduu hadalkiisa u dhigaye. Wax kastaba ha ahaatee, markaad eegto saddexda reer ee iminka sheegtay, reerka ugu layaabka badan leh waa reerkan Muqdisho jooga. Waayo markaad eegto xilligay leeyihiin way naga luntay iyo xilliga da'deedu intay lahayd, waad aad baad ula yaabaysaa. Isku soo wada duuduub, arrinta Nimco Yaasiin ayaa waxay noqonaysaa marka iminkaad eegto ama qiimeyn ku samayso labada faamiliye iminka sheegtay inay faamiligii hore ee Adeega ay haysteen ay ka dhabqinayaan oo wixiiba ay ka dhigayaan wax makamaka jiraan. Waa sida anigay la tahay, bal adiguna siday kula tahay commentiga igula wadaag. Waxay u ahaataba Haddii gabadhaas ay noqoto Sacad Musena waan soo dhowaynayaa, haddii Arab ay noqotona waa soo dhowaynayaa, haddii Murursado ay noqotona waa soo dhowaynayaa. Waxay u tahayba duuduub ayaan ku liqayaa. Adiguna yaad la jeclaatay, bal ha sheeganune, maxaa kaa lilaahiya? Fadlan kanalka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaad tidhaahday maanta waxaan ahay Shukri Cabdi Aadan. Dacwad baad wadaa?
Dacwad baan.
Yaad ku wadaa dacwadda?
Waxaan ku wadaa inantaasoo naga lugtay isu jira.
Inantu markaa waa tuma?
Waxaa la Aamina Yaasi, way iska sheegatay Shukri. Waxaa la Aamina Cabdi Aadan.
Aamine Cabdi Aadan.
Haa.
Nimco Yaasiin markaa miyay sheegatay?
Way sheegatay.
Waxaa tiri masalahaanu ariga ku wada raaci jirnay iyadoo yar.
Haa, waan weyn.
Mayadaa kaa weyneyd mise adaa weynaa?
Iyo anaa ka weynaa.
Adaa ka weynaa, waayahay. Marka waxaa tiri 5 jir bahayd markaad weydeen.
Jir bay ahayd marka weyn.
Waayahay. Markaa hooyada iyo aabbahaa maye?
Way dhintay.
Dadkiini yaa idiin nool?
Anaa ka haray.
Adaa ka hadhay.
Haa.
Waayahay. Markaa Shukriyey, Sacad Muuse iyo Hawiye ba way sheeganayaane.
Hawiye way iska sheegeen. Way iska sheegeen. Laga hadla.
Gabadhu rasmiyay tahay.